Safar baa la tegayaa iyo socodka dheero soo noqod lahayno.
Halkaa ii jooji. Ninkan waa nin reer Buuhoodle ah. Markuu Buuhoodle ka soo baxayey wuxuu shitay "Safar baa la tegayaa iyo socota dheero soo noqod lahayno Goojacadda laga soo noqonayne." Waa ninkii ugu caqliga badnaa ee aan arka huwanta ku arka weeyeen. Wuu ogyahay inaan Goojacadda laga soo noqonayn, ma garatay? Wuu sii ducaystay, laba ragcadood oonu sunnaba xitaa sii tukaday, ma garanaysa? Ya saa waxaa ka darataa Nuuxa taaniga cararayo iyo Muuse Bixiga soo fadhiyo, ninkan bari way sidan iyo, ma garanaysa? Hees noocaasa ayuu dhegaysanaya ninkaas. Allah, ninkaasu caqli badnaaya, wallahi ninkaas caqli. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada guud ahaan shacabka igu xidhan ee Waradaha TV ku xidhan. Iga raalli ahda baryahan sidii hore iyo magarasa caajka hawlo badan baa igu furane oo waxba ma soo gelgeliye. Muuqaal qosol badan baa doonaya inaan isdul taago iyo waxaan maqli jiray qofku markuu baahan yahay, maaragta, waxaana cuni jirin ayaa dantu barta. Masiisaadad waxaa haysan lahayd, wallahi wallahi nasiib baad lahaan lahayd calashan waa baahida. Waxaas wax qiimala maa. Maxaan uga socdaa? Iga degdegay. Muuqaalkan ii share garee horta marka hore, share-ta, like-ta, commentiga intaba iga giiji. Bogaygana soo follow garee, YouTube-kana dee subscribe iga saar, may garatay? Waxaan kuu rajeynayaa walaalo inaad garanayso ya inaad weli caafimaad qabtee. Soo dhowow. Waxaan aada ugu qoslay nimankii huwantahaa alla fuleynimadu darana. Marka dee aad guul daraysatee gidaarka madaxa lagula dhaco, marba waxay ku tusaysaa waxaan waxba ahayn. Ya iminka tusaale ahaan ninku markuu gaajoonaya, maaragta, ee uu baahan yahay, maaragta, waxay tusaysaa cunto beri uu cuni waayey oo uu necbaa. Haddaad taa haysan lahayd, wallahi maanta kaagamay darteen buu odhan ayuu odhanaya. Tusaale ahaan roodhidoo kale ayaad neceb tahay, markay baahantay ku tusaysa roodhideed berigii diidi jirtay haddaad maanta haysan lahay meel bay ku gufeen lahay. Iminka maxaan uga socdaa? Waxaan uga socdaa nimankii huwantahaa markii geesinimo iyo ciidan iyo hub wax walba lagu muquuniyey oo tallaabo ay soo qaadi kari waayeen, yah, ayaa waxay tustay, magaranaysa, baqdintii iyo waxla-aantii, magaranaysa, waxay tustay laba kaara iyo BM yaroo qorqorasho la riixo oo Buuhood la yaalay tustay. Maalmahanba walaalada reer Hagarow, dagaalka labadaas meel bay noo gufeyn lahaayeen, ma naga keentaan walaalayaal? Wallahi meel baanu ku gufeyn lahayd. Waa tabti roodhidii. Mar qofka labada haddaynu heli lahayn, waxaa laga yaabaa inaan wax iska celin karin lahayn. Wax maalmahaba marmarsiiye laga dhigto. Nimankii Buuhoodle way sayn kari waayeenoo labadii iyagoo riixaya u keenay, way soo dhaqaajiyeen, may garatay? Waxaan isweydiinayaa, eeg, waan dareemi karaa anigu si wanaagsan ayaan inii dareemi karaa, ma garanaysaa? Labadan kaariyo BM-ka waxba inay tari maaya, laakiin waxaa inay tustay awood la-aantii iyo, ma garanaysa, iyo ayayna tustay. Caasha waa qofkii baahnaa ayaa roodhida, ma garanaysa, isku qoomamaynaya berigii roodhidaad haysatay haddaad haysan lahayd maanta waxbaad ku buuxin lahayd. Ya eeg, wax hub waxaan meesha laysku keenan lahaa hub maahee. War Puntland so maamulka taagta daran le aa leedihiin, ya hubkiisii oo dhan isagoo sitay iyo ciidankiisii sitaa ayaa inta sidaa loo qabtay ham ham laga siiyey, marsu cararay. Adoo xaggaad joogtaa niyo mad dad yar waalan baati. Eeg, anigu nin laxa jeclaabaya walaalayaal, waydi sidee? Ya meesha dawlad baa maraysa, inkastoo deegaanada Soomaalida wixii Jamhuuriyadda Soomaaliya la isku odhan jiray cunaqabateen hubka ay saaran tahay, haddana walaalo taas waxba iga dhimi maysa. Dee ma maqli jirtay dadaalaa Xaaji Cabaase waa gaadha waana dhaafaa intan gaana weliba dhaafay. Ya iminka toddobaadkan u dambeeyey hubka kala soo degay dekadii Berbera meed war haysa? Ya waxaan la soo degay malaa 1000 technica ah baan la soo degay oo bacda saa uga jaray oo aan ku rakibaya, magaranaysaa? Ya xaggaa ila eego, maasha Allah, daxuuna raaciyo waa ku sidee. Marka waxaan aada ugu qoslay, mataqaana, Ka yara kabtalaxda lee maaragta, way iska muraqotaa. War walaalayaal, war reer Hagaro, haddii labada kaara iyo BM ka noo keeni, meel bay noo gufayn lahayd. Waa wax la-aanta halkaa waa iga haysa baa filay. Waxaan aada ugu qoslay haddaba ciidamadii ka soo baxayey Buuhoodle. Horta Buuhoodle, nimanka Buuhoodle ixtiraam baan u hayaa, waa niman aada u caqli badan. Meesha lagu hoobanayo aan laga soo noqonayo meesha kale way kala yaqaanaan. Ninku hadduu dagaalyahan yahay maarta, wuu fahmaya meesha lagu hoobanayo aan laga soo noqonayo, wuu sii dardaarmaya ninka. Waxaan aada ugu qoslay askariga halkaa maraya, gurigiisa waxaa ugu horyimi gaari tignika uu ka soo qaadaya fahan. Markii gaariga laga soo qaadayay wuxuu shitay "Safar baa la tegayaa iyo socota dheero".
Safar baa la tegayaa iyo socota dheero.
Almacno fahno, Gooja Caddaa la tegaya lagamana soo noqonayo ujeeda. Saa waxaa ka darataa Nuuxtaaniga soo fadhiyo, Muuse Biixiga susumayo, ninka mari way sidaniyo ma garanaysaan yangashiishid ya. Ninkaasi waa ninkii ugu caqliga badnaa nimankii hore, magaranaysa huwantaha. Nin kasta isagoo suuroonaya iya cubashcubashtahaya, wallahi billahi been inii sheegi maaye, labiga gaatamo ayaa lagu murmaya, aanu tegaynaa Burcaanu gelayna, Hargeysaanu ka baxayna. Hadhowna waxaa la arkay isagoo laleeyahay "Welcome with open hands, jeelka Burco walaala kusoo dhawow, lintaad waa ku diyaar." Laakiinse ninkan xaqiiqadu ka hadlay iyo safar baa la tegaya, magaraysa, Gooja Caddaa la tegaya lagamana soo noqonayuu leeyahy. May garatay walaal? Hore usii soco. Waxaa lee sheegay in laba ragcadood oo sunna aad tukaday. Allahuma ini asaluka, allahuma ini acuudu bika Muuse Biixi, wa acuudu bika, ma garanaysa, ciidanka Somaliland, wa acuudu bika Nuuxtaani, ma garanaysa, iyo acuudu bika madfac madaxa igaga dhaca. Ducadiisa aad ba ninkaa u dheeray, waa ku bogoodinaya. Intaas waa iga kaftan. Anyway, waxaan leeyahay nimankaas yaa huwanta, inkastoo aynu iska soo horjeedno oo kala aragtinahay, yaa haddana weli laxa jecel aga keenhayso magaca Soomaali iyo diinta inaga dhexaysa. Walaalayaal, meesha waa ku ceebowdeyne. Walaalkay bari weynow, dhiiqaad ku jirta. Anigu kore magacagaa dhiiqaad la gashay, barida dhiiqaad la gashaa kule walaalo kala baxbaasha bay garatay. Anu talaan siinaya nimanka huwantaa, meshiina iskaga noqda. Wallahi way gatay. Waxaan kii gole Puntland waxay go'aansatay inay weerar soo qaado. Waxaan ku ducaysanaaba inay Puntland tirahda dagaalkii baan ku jiraa, weerar nagu soo qaado baan wallahi ku ducaysa, habeen iyo maalin ku ducaystaaba. Daa sababi dhe marka qil baa ku helayaa, ham aan kaaga siiye, aan kugu liqliqe, waa ku sidee. Puntland markaa la dagaalamayo qori ma soo qaato, ma soo qaato dirays, ma soo qaato ciidan, ma soo qaatee, suud baan soo xidha walaal. Markaasaan cadar isku soo buufuufiya, markaasaan ookiyaala soo xidha, markaasaan dhexda ka soo xidha walaal, markaasaan anoo laafiyoonaya, "Walaashay Puntland soo dhow walaal, mada ii yeedhay," baan idhahdaa, nash ka siiya. May garata? Eeg, ninka qori loo soo qaato, dirays loo soo xidho, hub loo soo jiitaa, waa nin ninaa magaranaysa, waa ninaa simantiin. Laakiin ninaan hoos soo eegayo hub uma soo qaatay, anoo xaragoonaya soo xidh, magaranaysa ya. Markaasaan raalli ahaad ku tirtirsan maayo. Muuqaalkan inoo sheergaray walaalayaal. Waxaan leeyahay ya Jamhuuriyadda Somaliland guul, guul baan leeyahay. Ilaa magaranaysa innagaa guusha wadana, garanaysa shacabka Somaliland waxbaa iskala gurina. Waa Samaroon, waa Ciise, waa Isaaq, waa Muuse Dharile, waa Madhibaan, waa Faqashini, waa Madigaan, waa magaranaysa no reero badan baa ka tagay. Raalli ahaad, anigu xagga reeraha iskuma wanaagsan walaalayaal. Kaygaa la xasuusiya marmarka qaar,